Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo galabnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan meel baa dunida daafeedka joogtaan. Laba qiso ayaa noo wadaa, midna waa salliga nebiga, midna waa xawqalada biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaad sheergaraysaan una geysaan walaalaha badan ee aan ogeyn khayrka iyo nicmada aan ku haysano dikriyadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii xanuunsan Ilaah waxaan uga rajaynayaa caafimaad, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u siyaadsho, intii dhimatay rawda min riyaadul janna, Ilaahay qabriyada ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Annagana Allah subxaana wa tacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noogu hormarayaa qisada saliga nebiga ah. Qisadan wiilaa iskale. Wiilkan wuxuu dhahay: waxaan aqrin jiray saliga nebiga anigoo weliba noloshu aad iigu cakirnayd, ana markaas shaqo la'aan iyo wax la'aan iyo isku buuq i haysta ayaan bilaabay saliga nebiga inaan akhriyo oon idhaah "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed". Inta oo keliya baan akhrin jiray. Run ahaantii muddo yar kadib irdaha kheyrkaa ii furmay buu dhahay. Deganaan qalbi ayaan dareemay ama raaxa nafsiya ayaan dareemay. Kadibna shaqa ayaan helay. Irdaha kheyrkaybaa step step sukay balaqay. Shaqa markaan helay oo muddo aan shaqadii wado kadibna waxaan helay guur kaali iska arag, nolol najeexo aad u qurux badan ayaan ku helay Ilaahay fadligiis ka sokow, bifadli saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogeynuu dhahay inaan sidan oo dhan ugu baraarayo saliga nebiga, amaba uu faa'iidadan oo dhan run ahaantii ay iga qarsanayd. Laakiin maalintii lay waafajiyey oon ogaaday saliga nebiga inuu faa'iidadan aad u faraha weyn ku duugan yahay ama ku jirto ayaa ilaa indhaha kheyrka ii balaqay. Qof walba oo dhalinyaro ah ama qof weyn ah ee aan arko wax ka qaldan yahayna waxaan ku idhaahdaa: aqri saliga nebiga, badi oo ha ka mashquulin, jooji saaxiibada iyo sheekada kuturukutaanta iyo fadhi ku-dirirada ayaan idhaahdaa, waan u sheegaa. Maalinkii aan ogaaday saliga nebiga nimcada ku jirta intii ka dambayda iridigama aysan xirmin. Aniguna ma aanan noqon qof dantiisii gaaray oo mashquula. Haddaan maanta ka gaabiyo, caawa ayaan badiyaa. Haddaan caawa daalo oon caawa waqti fiicanta kici waayo, akrin waayo isagoo badanna, waan gudaa oo gadaal ayaan ka gudaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qisada wiilkaas waxay aad u taabanayaa ama aad u qusaysaa dhalinyarada, wiilasha shaqo la'aantu ay hayso, walow qof kastaba ay u baahanta inay ku salida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkan wuxuu dhahay: shaqaan helay, dabadeedna waxaan helay deganaan iyo farxad, guur baan helay, nolol najaax ah oo qurux badan ayaan ku helay saliga nebiga aqrintiisa. Marka qof kasta waa ku waanina ayuu leeyahay inuu aqriyo saliga nebiga. Qisada kale waa xawqalada. Xawqaladu cajiib jiddan waaye. Horeyna waxaan iiga soo gudbiyey qisooyin badan oo xawqalada ah runtii oo aad u cajiib ah. Gabadhan qisada iskale oo xawqalada akhriday waxay tiri: muddo dhowr sana waa xanuunsanaa, family problemna waa haystay. Xanuunkayga wuxuu yahay ma aana ogeyn, laakiin markaan xawqalada akhriyey oon aad u akhriyey, waxaan dareemay inay dhibayso. Waxaan dareemay jirka in wax liiga mudmudaayo, aniga dhanba si kale inaan noqonayo ayaan dareemay. Waxaan is iri markaas: alleylehe, wax badan baad qiso dhegaysatay, wax badan ayaad qiso dhegaysatay, wax badanaad waxaad dhegaysatay. Haddaa reaction dareento ama wax ku taabtaan markaad wax akhrido si noqoto, waa meesha caafimaad ka bilaabi lahayd. Aniguna hilow baan u qabay inaan caafimaado oo noloshayda aan kala wato, sababtoo ah qofku markuu jirado ayuu garanayaa macnaha iyo macaanka caafimaadku leeyahay, sababtoo ah wax badan ma qabsan karo, siduu rabo ma qabsan karo, dantiisa ma maamulan karo. Qof xanuunsan siduu doono ma dhaqmi karayo. Wuxuu dareemayaa marka bahdilaad aad u fara badan dadka ay nolosha kala dhexeeda darteeda. Haddaada waxaagaba qabsan karin, gacan bilaadan baad galaysaa. Maalintaad gacan bilaadan gashana waa sheekadii ahayd "anigoo gob ahaa gunma u gacan galay". Waxaan bilaabay inaan aqriyo, waxaan bilaabay inaan xanuunsado.
Jirka dhan in wax liiga mudmudaayo ama in sisi wax liigu dilaacinayo camal xanuun ah. Waan waday, waan waday, waan waday, aad baan u xanuunsaday, aad baan u dhibtooday, laakiin go'aan baan qaatay. Bil iyo bar markaan wado waxaan bilaabay inaan soo roonaado, weliba anoo xanuunsanay aan soo roonaado. Markaas ayaan sii laba jibaaray habeen iyo maalin, casir iyo cishi, dhacdo iyo dharo inaan akhriyo oo aan afkay ka qaadin. Finally waan caafimaaday. Wax alle wixii ahaayeen Ilaahay waa iga dulqaaday. Haddana waxaan ka qaaday quwad iyo awood ayaan helay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adoo kurbaysan weligaa ma dhahday? Adoo wax ku xanuunsanaya weligaa ma dhahday? Ma dareentay nafis ama naqas inuu kaa soo baxay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weli marka micnaheeda garanaysa aad usi fiican tahay, maasha Allah, oo micnaheeda ay kaa dhadhacsan tahay. Waxay tiri gabadhan, 2 bilood markaan waday laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaan ahaa naag kaaliska araga, hawsha gurigeeda ku filan, reerkeeda dhagsiisatay, caafimaadkeedu taamuu noqday. Maalinkaa wixii ka dambeeyana dadka ayaan ku waaniyaa, dadka ayaan faraa, ilmahayga ayaan wada baray, micnaheeda ayaan wada baray, gurigeenna ayaa looga dhaqmaa. Xasibi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinahay leedahay, xanuun kastoo ku haya, Qur-aankana waa laga maarmaan, dikrida Ilaahayna siiyana ayagana waa laga maarmaan. Haddaa maqli jirta Suuratulbaqara ku xanuunsadaa ama Qur-aanka marka akhriyaan ku xanuunsadaa, dadka qaar waxay ku xanuunsadaan dikriyada. Dadaa saliga Nabiga wadi karin xanuun dareemaya, dadaan dareemi oo xawqalada wadi karin oo xanuun dareemaya, dadaa markay ducooyinka akhriyaan jahawaraad ku dhacaya, markaas iskaga tegaya. May haka tegin. Haddaa ka tagta yaa kuu imaanaya? Yaa kaa qaadaya? Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa qaado wax ma la oho oo caafimaad taama ku siiya, laakiin mar walba waxaa ogaataa in go'aanka kugu xiran adiga iyo sida Ilaahay ugu go'aan qaato iskugu dhiibto, Ilaahay ku caafinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftan waxay tiri, 2 bilood kadib qof caafimaad qaba ayaa noqday gebi ahaan, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan ha caafiyo, caafimaad taamana ha siiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Gabar baa iisoo qortay, iisoo duubtay cod, waxayna igu tiri, "Abaayo, aada u murugsanahay, maxaa igula talinaya? Adigii asxaabtuna iisoo duceeya." Markii qof cod iisoo duubo ama qofku wax degdeg oo kale uu rabo, haddaana meel ku qorin tii ilowdaa la dhahaa. Cafwan, waa laiga soo dhex galay. Marka abaayo, gabadhan waxay tiri, "Iisoo duceeyey, waa murugeysanahay, maxaa igula talinaya?" Maxaan kugula talin waaya, xabiibti? Waxaan kugula talinayaa inaad dikriyada akhrisato, inaad mar walbaba tiraa "Astakfirullah wa atuubu ilayh, Ilaahu irdaha kheyrka ii furo iyo dembi dhaaf", inaad tiraa "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, Ilaahayow adiga moo ilaah kale ma jir, aniguna waxaan kamid ah kuwa daalimiinta Ilahay" tiraahdo, inaad tiraa "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah odaa igu filan", inaad saliga Nebiga akhrisato, inaad tiraa "Laa xawla walaa quwata illaa billah", inaad tiraahdo, inaad xilli walba "Astakfirullah, astakfirullah" inaad tiraa, inaad ducooyinka la yidhaha welweltirayaasha akhrisato ah "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah". Laa shak way kaa tegayaan murugadu, way kaa tagaysaa murugo iyo adiga waa isdaynaysa dad tiraa saas, aad tiraa "Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah" haddaa tiraa, abbaa way kaa tegayaan, murugana waa isdaynaysaan. Adduunyadana murug lagama waayo. Clipkan insha Allah jaaniska aad igu yar, clip dhiirigelina aan kusoo xijin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, inkastoo jaanisku aad cariiri iigu yahay oo waxyaaba mashquulka iyo maalmaha iska badan yahay. Waxaan jeclaa gabdhaha markay saana kala dhahaan "Waa murugsanahay, saana ahay", inaan yacni ilaa aan isra alleelahay qofka wuu qanacay, inaan waxaan u sheegi karo u sheego, sababtoo ah qof markuu murug kuu sheegto, muruga fiidaha waa Ilaahay, asagana wuu og yahay, adna waad ogtahay, laakiin still qofku dhiirigelin ayuu kaa rabaa. Marka abaayo, waxaa kugula talinaa inaad dikriyada akhrisato. Adduunka abaa murug lagama waayo. Maanta haddaa faraxsan tahay, beri waa murugo, waa murugsan tahay. Adoo iska faraxsan oo gurigaa iska jooga oo xaaladaada xaal tahay baa mar qura moodu kaa qaldamaaya. Waxaa fiican markaas inaad leedahay qofaa ku nafisto, qofaa ku degto, qof wax u sheegi karto, Qof murugta ku heesa intaa la wadaagto kaa nafisin kara oo wax kuu sheegi kara oo inaad fursad kala leedahay inay waxaan yihiin wax yaroo la moodayo kuu sheegi kara inaad haysato aaday u fiican tahay. Wallaahi aniga asxaabta igu xiran aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaa jiraan asxaab badan run ahaantii oo aa moodo aniga markay iga khaldanta inay og yihiin, way soo wacayaan, cabaar ii sheekeynayaan, maasha Allah, caadiyaan iska noqonaa, wax kasta waan iska ilaawayaa. Fahante? Aniga YouTube saan u bilaabay wax kasta oo caqabadoo badan way ku qabsanayaan, laakiin runtii meeshaan Israa alleylehe markaad gashi waxaad ku dareemaysaa nafis waa meeshan, sababtoo ah markaan YouTube inaan wax keliya igu soo dhacdo, qisas baan dhegaysanayaa, waxbaan aan akrinayaa, waxbaan baarayaa. Isla markaas intaana wixii soo gudbin ayaan refresh noqonayaa. Wixii dhanba waxaa iga refresh gareeyey waxaan aan soo dhegaystay ma waxaan aan soo akhriyey. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga mahadiyaa sida aanba ma YouTube anigu inaan soo gala Ilaahay iigu waafajiyey, sababtoo ah aniga miyay dad dadka la wadaaga sheekooyinkooda, family iyo dad iyo walaal intaba ma leeyahay. Inta waxay la soo darsaan ya qof, hal qofaa jira, halkaas qof wax aan u sheego, yacni wuxuu isku dayaa sida saxda inuu iiga jahil baxsamo, iigu qanciyo. Qof kale weligay waxma sheegin, mana iraahdo waxaana eheestiyo waxaana iga si ah, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah, adigana waxaan kugu waaninayaa inaad Ilaahay u sheegato, Ilaahay inaad u sheegato. Cidda aan u sheegto wax haddaan kuu sheego ma isdhehaysto qof dan wax la wadaag. Qofkaas markaan dhib dareemo, markaan wax dareemo, markaan xaaladeeda jaam noqoto, aan u tago. Run ahaantii cidka waa Allah subxaana wa tacaala inaan salliga tago. Marka salliga maaragtay intaa laba ragco intaa weysiisto, laba ragca dukato, Ilaahayow arrinkan baa iga qasan, adoo i og baan haddana kuu sheegayaa dhe. Ila Ilaahay wuu ku ogyahay, ma ogtahay? Ku ooy markaas waxa ku haya Ilaahay ku hor ooy. Ooyintaas iyo baryadaas Ilaahay kuguma khasaaranay, mana ku qadaysa, waana nafisaysaa, murugtii xanuunkuna kaa tagayaa. Marka fikriyadaan ku dadaalna insha Allah, walaalahayga qaaliga. Qiso dhiirigelinaan kusoo xijin doonaa tan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qisadaas dhiirigelinta kadibna qiso Suuratu Baqara cajiib ayaa noo soo wada hadduu Alla qadaro, oo qof uu ku caafimaaday, gabar ee ku caafimaaday family problem xun uu haystay. Waa ogtihiinoo markasta family problemada waxa u sababa inta badan xanuunada. Dadka qaar xanuunada maaragta u sababa, dadka qaarna dee si kale family problemka ugu imaadaa. Gabadhan laakiin gurigeed inuu dumo hasinka u noqday, suuradaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Qisadaasaan idin soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Waa next video kusii xiga, next video dhiirigelina kusii dhigi doonaa insha Allah. Gabdho badan codii soo duubeen, abaa maa dhiirigelinta noo soo duubtid, dadku dhegeysto oo kugu xiran aan ahnay. Anigana mashquulkayga bato, waxaa soo geliyo xaqti aan wax soo gelshaaba aqoon la ahaba. Markaan isira Alleelahay waxba maaragtay chance haystaaye, asxaabtaada wax la wadaago oo video geli ama qisadan geli, markaan is dhaho wax kale ii soo baxaya. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Soo dhawaada, galabnimo wacan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad aan warajeynaa, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaan inta kurba hayso kurbada Allah ka qaado. Qof kasta oo maanta dareemayo xanuun iyo kurub inta Ilaahay ka faydo. Soo dhawaada, galabnimo wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.